الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا وجميع أعمالنا، وبلغنا ليلة القدر ونحن في صحة وعافية، اجعلنا فيها غانمين، اللهم آمين. Waxaynu soo haynay kitaabkii ahaa 40 xadiidan fii mucjizaati الnabiy sala allahu calayh wasalama, 40 xadiis oo ku saabsanaa mucjizaadkii nebigeena sala allahu alay wasalama. Waxaynu soo gaadhnay alxadiidu asaadis wathalaathuun, xadiiska markaa 36. Waxa uu ku saabsan yahay ikhbaaruhu, ay ikhbaaru nabiyi, nebiga ka warankiisii sala allahu calayhi wasalama uu ka waramay ana Faatimata, Faatimo, awalu ahlihi, ehelkiisa midda ugu horeysa weeye, lixaaqan, haleelka markaa bihi isaga ay soo haleesho oo ay u timaado. Rasuulkeennu wuxuu ka sii warramay sala allahu alayh wasalama oo uga sii warramay inantiisa Faatima cidda ugu horeysa ee uu la kulmayo jannada uu kula kulmayo inay markaa iyada tahay ayuu usii sheegay. Markaa ehelkiisa markaa iyada ugu soo horeysa waa bishaaro uu nebigu usii sheegay sala allahu alayh wasalam inantiisa. Oo noloshan adduunye marka laga guuro, dee aakhira loo guurayaa, noloshii rasmiga ahayd. Dadkuna markaa laba kooxood bay noqonayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaa kooxood bay dadku kala noqonayaan. Markaa nebigu sal allahu alayh wasalama mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah inuu inantiisa uga sii warramay xataa jannada marka la galo cidda ugu horeysa ee uu la kulmayaa inay iyada tahay. Waa mucjizo markaa mucjizaadkii nebigeenna ka mid ah sal allahu alay wasalam. Can Caaishata waxaa laga wariyey, ummi lmu'miniin, hooyadii mu'miniinta ahayd, radia allaahu canhumaa, Ilaahay raalliga ka noqday iyada iyo aabaheedbe, waxay tidhi: aqbalat, waxaa u timi, Faatimatu, Faatima u timi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tamshi, iyadoo soconaysa ayay u timi. Kaanna mishyataha, socodkeeda waxaad moodaa, mashyu nebiyi, nebiga socodkiisii baad moodaa sala allahu calayhi wasalam. Oo Faatima waxaa la yidhahdaa nebiga u socod ekayd, oo nebiga sal allahu alayh wasalam markay soconayso waxaad moodaa nebigii oo soconayaad moodaaba, aada bay ugu socod ekayd. Markaa aqbalat, waxaa timi, Faatimatu, Faatima timi, tamshii, xaalay soconayso, kaana mishyataha, kaana mishyata Faatimata, Faatimo socodkeeda waxaad moodaa, mashyu nebiyi, ka mashyi nebiyi, nebiga socodkiisii baad moodaa sala allahu alay wasalam. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu ku yihi sala allahu alay wasalam: marxaban, soo dhowow, bibnati, inantaydiyey, inantaydiyey soo dhowow ayuu nebigu ku yihi sala allahu alay wasalam. Marka taasina waxay tusinaysaa markaa ubadka in lasoo dhoweeyo oo inaad ku faraxsan tahay ood jeceshahay aada tusiso ayaa markaa laga qaadanaya. Oo ubadkaagu markay kuu yimaadaan inaad soo dhoweyso si ay kuu jeclaadaan oo warkaaga ay u dhegeystaan oo warkaaga ay u maqlaan ayaa markaa waxa weeye loo baahan yahay in ubadka lasoo dhoweeyo oo galgacayl la tusiyo. Uma dabeetana ajlasa, nebigu waa fadhiisiyey, haa Faatima, can yamiinihi, midigtiisa ayuu fadhiisiyey, aw can shimaalihi, ama bidixdiisa, labadaa mid buu fadhiisiiyey. Uma dabeetana asara ilayha, waxa uu markaa ku siraystay, xadiidan, xadiid buu ku siraystay oo kolkaa fabakat, way oyday. Nebigu sal allahu alayh wasalama ee war buu u sheegay markaa sir ah oo uu si hoose ugu sheegay, maadaama dheeggiisa ay fadhido, war buu dhegta u saaray nebigu sal allahu alayh wasalam, iyada uun markaa uu ku gaar yeelay. Faqultu, waxaan ku yidhi lahaa markaa Faatimo, waxaan ku yidhi, Caaisha hadlaysee, lima tabkiina, maxaad loo ooyeysaa Faatimo, maxaad loo ooyeysaa? Uma dabeetana asara ilayha, haddana rasuulku wuxuu ku siraystay sala allahu alayh wasalama xadiidan, war buu ku siraystay oo kolkaa fadaxikad, way qosashay. Laba jeer buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhegta markaa wuu xu saaray, marna way oyday, marna way qosashay. Caaishana markaa way arkaysaayo waxa weeye way la yaabtay, marna way oyday, marna way qosashay markaa markuu rasuulku sal allahu alayh wasalam warkaa u sheegay. Faqultu, waxaan ku yidhi, waa Caaishee, faqultu, waxaan ku yidhi: maa ra'aytu, maan arag, kalyowmi, maantaoo kale, faraxan, farxad maan arag, farxaddaasoo aqraba u dhow, min xusnin, murugo, farxad murugo u dhow maanta ka hor ma arag bay tidhi. Markaa oo waxaan la yaabay, marna waad oyday, marna waad qosashay. Arrintaasi waxay ila noqotay markaa farxad haddana murugo u dhow, oo marna waad faraxday, marna waad murugootayoo waad oyday bay leedahay markaa. Fasa'altu, waan weydiiyey, haa Faatimata, waxaan weydiiyey, camaa qaala, wuxuu nebigu ku yidhi sal allahu alayh wasalam oo marna ka oohiyey marna ka farxiyey ayaan weydiiyey markaa. Fa qaalat, waxay tidhi Faatima: Maa kuntu ma ahaanin liufshiya mid markaa faafinaysa ma ahaanin sira rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sirtiisa mid faafinaysa ma ahaaninoo waa sir rasuul weeye, kuu sheegi maayo bay ku tiri. Marka haddana waa xaaskii nebiga sal allahu alay wasalam, weliba nebigu Caayishana aada buu u jeclaa. Marka waxay ku tidhi waa sir rasuul weeye, sirta sideedaba waa la ilaaliyaa, sirta rasuulkuna siraha kuma jirto. Marka waxa weeye faafin maayo, kuu sheegi maayo ayay ku tidhi. Marka xataa qubida annabiyu, ilaa nebiga dhintay sala allahu calayhi wasalama. Oo kolkaa fasa'altu waan weydiiyey haa Faatimo, waxaan weydiiyey wixii marna ka qosliyey marna ka oohiyey ayaan weydiiyo. Arrintii sidii bay igu taagnayd markaa, oo waxaan doonayaa bal inaan ka faa'iidaysto, ila iyaduba qoyska nebiga ka mid tahay sal allahu alay wasalam. Fa qaalat Faatima, waxay tidhi markaa way u sheegtay markuu nebigu dhintay bay u sheegtayoo ummadday uga faa'iideynaysa. Waxay tidhi asara ilaya, nebigu war buu igu siraystay. Markaa warka uu igu siraystayna sidan buu ahaa: ana Jibriila, ina Jibriila, Jibriil, warkii uu nebigu ku siraystay waa kan markaa. Ina Jibriila, Jibriil, kaana wuxuu ahaa yucaaridunii mid iisoo bandhiga ayuu ahaa alqur'aana, qur-aanka, kulla sanatin, sanad kasta, maratan mar. Jibriil sanad kasta hal mar buu qur-aanka ila subcin jiray markaa oon isla eegi jirnay. Wa inahu wa ina Jibriila, Jibriil, caaradanii waa iisoo bandhigay oo waa ila subciyey alcaama, sanadkan, maratayn, laba jeer. Laba jeer buu qur-aankii sanadkan ila subciyey, sanadadii horena hal mar buu ila subcin jiray. Walaa araahu, uma arko, ilaa xadara ajali, geerideeda inay soo xaadirtay mooye. Nebigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalama, labadaa jeer ee uu qur-aanka ila muraajaceeyey waxaan u fahmay uun inay geerideeda soo dhowaatay oo aan dhimanayo ayaan u fahmay. Markaa sidaa daraaddeed buu camalka igu sii badiyey. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa waxa weeye qofka aakhirulcumri, aakhirulcumriga qofku markuu joogo inuu camalka saalixaa badiyo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkii ugu dambeeyey uu dhimanayey qur-aanka laba jeer buu la subciyey Jibriil. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam 10 maalmood ayuu ictikaafi jiray 10-ka bisha Ramadaan ugu dambeeya. Sanadkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam 20 buu ka dhigay ictikaafkii. Halkaa waxaa laga qaadanayaa qofku hadduu dareemo inay geeridiisu iska soo dhowaatay, nin wadkii waa yaqaanaa, waxa fiican inuu markaa camalka saalixa badiyo oo cibaadada uu badiyo ayaa loo baahan yahay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaa jeer ee uu qur-aanka la subciyey wuxuu ka fahmay inay geeridiisu soo dhowaatay. Wainaka adigu Faatumay awalu ahli beyti, qaraabadeeda qofka ugu horeeya ayaa tahay ee laxaaqan bi isoo haleelaya, qofka igu horeeya ee isoo haleelaya, macna waan jannada isku arkayno ayaa tahay buu igu yidhi. Markaa kolkaa fa bakaytu, waan ooyey. Dee markuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu dhimanayo oo geeridiisu ay soo dhowaatay, arrintaasi way taabatay oo dee waxa weeye aabbaheed oo dhimanaya ayay markaa ka murugootay, kolkaa way oyday. Markaa fa qaala rasuulku wuxuu ku yihi sal alla alay wasalam, uu u qalbi qaboojiyo: amaa tardayna, miyaad raalli ka ahayn, an takuunii, inaad noqoto, sayidata nisaa'i ahli ljanna, dadka jannada gelaya, dumarka jannada gelaya ta ugu sarraysa ee ugu mudan ee ugu sharafta badan inaad noqoto miyaanad raalli ku ahayn? Aw nisaa'i almu'miniin, ama dumarka mu'miniinta waxa weeye ta madaxda u ah ee ugu sarraysa ee ugu sharafta badan inaad noqoto miyaad raalli ku ahayn? Kolkaa fadaxigtu, waan qoslay, lidaalika, bishaarada uu nebigu ii sheegay ayaan ku qoslay bay tihi. Markaa labada arrimood ee waxa weeye midna ka oohisay midna ay ka farxisay, labada arrimood bay ahaayeen. Midi waxa weeye nebigu sal allahu alayh wasalam inuu u sheegay inuu dhimanayo, midna waxa weeye bishaarada kale uu u sheegay ee dumarka jannada gelaya inay iyadu ugu sarreyso oo ay ugu fadli badan tahay oo ay ugu sidato inuu ugu sii bishaareeyey rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waa mucjizo weyn oo ka mid a mucjizaadka nebiga sal alla alay wasalam uu rasuulku kasii warramayo cidda ugu horreysay ay jannada isku arkayaan markaa inay inantiisaa tahay Faatimo la yidhaahdo uu aadka u jeclaa. Alxadiidu asaabic wathalaathuun, xadiiska 37aad, waxa uu ku saabsan yahay ikhbaaruhu, ikhbaaru rasuuli, rasuulka ka warankiisii sala allahu alayh wasalam uu ka warramay bimowti Najaashiyi, ninkii Najaashi lo odhan jiray dhimashadiisa, Najaashigaasoo melikilxabashati, ardulxabasha markaa boqorka ka ahaa. Rasuulku wuxuu ka warramay sal allahu alay wasalama ninkii Najaashi lo odhan jiray dhimashadiisa. Ninkaasina wuxuu ahaa ardulxabasha ayuu boqorka ahaa, iyagoon isku meelba joogin, telefoonna rasuulka aan looga soo sheegin sal allahu alay wasalam, meeluu ka daawadayna aanay jirin, ayaa haddana rasuulku wuxuu u sheegay ninkii caadilka ahaa ee cadaaladda badnaa Ee Najaashi la odhan jiray inuu dhintay ayuu saxaabadiisa uga warramay. Markaa waa mucjizo weeye. Rasuulku wuxuu joogaa Aljaziira Alcarabiya, isaguna ardulxabash buu joogaa, haddana dhimashadiisii buu ka warramaya. Waa mucjizo weyn oo ka mid a mucjizaadkii nabigeena sal Allah alay wasalam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, naca Najaashiya, Najaashi dhimashadiisii ayuu sheegay. Markaa filyowmi, maalinkii buu sheegay, alladii maalinkaasoo maata uu dhintay, fiihi filyowm, maalinka dhexdiisa, maalinkuu dhintayba rasuulku waa ka warramay sala allahu calayhi wasalama, oo saxaabadii uu u sheegay oo wuxuu yidhi: ninkii Najaashi la odhan jiray baa dhintay. Wakharaja bihim rasuulku waa ula soo baxay markaa ila lmusallaa, meeshii lagu tukan jiray ayuu dadkii ula soo baxay. Markaa kolkaa fa safa bihim, waa safay dadkii, saf buu geliyey. Salaad baa la tukanaya markaa, salaatuljanaasa la tukanaya. Wa kabara, nebigu waa takbiirtay, calayhi, Najaashi korkiisa, arbaca takbiiraatin, afar takbiirood. Macnau salaatuljanaasu ku tukaday. Markaa waa qofkii ugu horreeyey ee lagu tukado janaazu salaatu janaasati alghaayib, qof maqan waxa weeye janaase waa lagu salaatuljanaase waa lagu tukan karaya. Qofkii ugu horreeyey ee nebigu ku tukaday sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa ninkaa la yidhaahdo Najaashi buu ahaa. Markaa alxadiidu athaaminu halaahuun, xadiidka 38aad, waxa uu ka warramayaa isaguna ikhbaaru nabiyi, nebiga ka warankiisii, sala allahu calayhi wasalama, assaa'ila, ruuxii su-aasha weydiinayey uu u warramay, bimaa shay buu uga warramay, shaygaasoo araada uu doonay an yas'ala, inuu weydiiyo, hu nebiga sala allahu calayhi wasalam, canhu, shayga xaggiisa, qabla su-aalihi, intaanu su-aalin ka horba ayuu nebigu kasii warramay. Mucjisadanna waa mucjiso kale. Nin baa nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam, Waabisat Alasadi baa la odhan jiray. Ninkaasi wuxuu doonayay nebiga inuu su-aal weydiiyo. Markaa markuu nebiga soo ag istaagay calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu yihi: su-aashaasaad doonaysaa inaad weydiiso soo maa? Isagoo ninkii warraminba oon su-aashiiba sheeginba ayuu nebigu sala allahu alayh wasalama uu su-aashii markaa usii sheegay oo uu yihi: su-aashaasaad u timi soo ma aha? Waa mucjiso weeye ka mida mucjizaadkii nabigeena sal allah alay wasalam. Can Abi Cabdillaah Moxamed Alasadi waxaa laga wariyey annahu Cabdilaahi samica, wuxuu maqlay, Waabisata Alasadiyi, saxaabigaasuu maqlay. Qaala, wuxuu yihi: ji'tu, waan imi, lias'ala, si aan wuxu weydiiye darteed baan u imi, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, can ilbiri, wanaagga, iyo walithmi, dembiga, si aan wax uga weydiiyo ayaan u imi. Nebigaan doonayay sal allahu alayh wasalam wanaagga iyo dembiga waxay kale yihiin bal inuu ii sheego, oo arrintaasaan u socday markaa. Faqaala, nebigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, min qabli an as'ala, intaanan weydiinba ayaa nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu igu yidhi: ji'ta, waa timi, yaa Waabisata, Waabisoy, tas'alunii, xaalaad wax iga weydiinaysa, can ilbiri, wanaagga, iyo walithmi, dembiga, su-aashaasaad u timi soo maaha? Qultu, waxaan ku yidhi: ey waladii bacahaka bilxaqi, ey nacam bay ka dhigantay, haa, waladii allihii baan ku dhaartay, bacahaka, kula soo diray, bilxaqi, xaqi eh, innahu liladii ji'tu as'alu canhu, innahu arrinku wuxuu yahay liladii kii weey, ji'tu aan u imi, as'aluka, xaalaan ku weydiinaya, canhu, maagaas. Waxaan u imi wax kale maahee, su-aashaad afka ku dhufatay darteed baan u imi, rasuulka Ilaahayo. Faqaala, rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, su-aashii buu uga jawaabay markaa, wanaagga iyo dembigu waxay kale yihiin buu uga jawaabayo. Wuxuu yidhi: albiru, wanaaggu, waa man sharaxa lahu sadruka, man sharaxa, wuxuu u waasic noqdo weeye, lahu, isaga, sadruka, laabtaada. Waxa laabtaadu ku degto ee aada ku xasisho ee aanaad ka shakisanayn, aad ka khaakhaayirsanayn, ee aanad cidna iska eegeynin, kaasaa wanaag la yidhahdaa. Marka oo waxaa ka mid a waxa weeye shayga xaqa waxaa lagu gartaa qofkuu ku degaa oo qalbigaa ugu qaboobo markaa shayga xaqa ah samayntiisa iyo markaa qofku markuu ku mashquulo shay xaqa, qalbigaa ugu degaya markaa, oo tumaanino iyo xasilooniba xagga Ilaahay laga siinaya. Albiru, wanaaggu, man sharaxa lahu sadruka, waa waxa laabtaadu marka ay ku qabowdo, ay waasic ku noqoto ee aanay ka soo istaagin weeye. Waalithmu, dembiguna, maaxaaka, waxa xoqo weeye ama dhaawaca ama ku noqnoqda, fii nafsika, naftaada ku noqnoqda, wain aftaaka canhu nnaas, dadku haba kuu fatwoodaanbe. Dembiguna waxa weeye waxa naftaadu ka soo istaagto. Oo Ilaahay subxaana wa tacala cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a qalbiga Ilaahay nagu abuuray, qofku markuu dembi samaynayo, iimaanno uu ku jiro, uu ka noqnoqonaya markaa: ma samaysaa, ma iska daysaa, waxaani ma xaaraanba, ma xalaalba, ma wax Ilaahay kaa fogeynayaba, ma wax Ilaahay raalli kaaga noqonayaba, ma wax Ilaahay kuugu cadhoonayaba? Qofkii taradud baa gelaya, noqnoqod baa gelaya shayga dembigaa.
Markaa rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi, wanaagga waxaad ku garanaysaa qalbigaaga ku degaya waxa wanaagsan, waxa dembigaana qalbigaagiibaa ka noqnoqonaya. Dadku haba ku yidhahdaan wuu wanaagsan yahay oo waa xalaalo, waxay doonaanba ha ku yidhahdaane, haddana naftaadu kuma degana shayga dembiga ah. Marka waxa weeye mucjisada meesha inooga muuqata waa nebigu sal allahu alayh wasalam ka waranka uu ka warramay ninkaasi wuxuu u socday isagoon su-aashiisiiba waxa weeye rasuulka u sheegin sal allahu alay wasalam. Alxadiidu ataasic wathalaathuun, xadiidka markaa 39, waxa uu ku saabsan yahay baaraka allahu fii beycihi, Ilaahay baa wuxuu iibinaya u barakeeyey, biducaa'i nebiyi sala allahu calayhi wasalam, ducada nebiga darteed ayaa Ilaahay ugu barakeeyey. Waxa weeye wuxuu halkan kaga warramayaa saxaabi markaa ka mid a saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam oo rasuulku u duceeyey inuu markaa wuxuu iibinayaba Ilaahay u barakeeyo, kadibna Ilaahay u barakeeyey oo wuxuu iibiyaba ka macaashayey oo ka faa'iidayey ayuu xadiiskana ku saabsan yahay. Markaa can Curwata waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nebigu actaahu wuxuu siiyey diinaaran, diinaar buu siiyey, ama actaahu rasuulku wuxuu u dhiibay sala allahu alayh wasalam diinaaran, diinaar buu u dhiibay, diinaarkaasoo yashtari lahu nebiga uu ugu soo iibinaya bihi bidiinaari, diinaarka uu ugu soo iibinaya shaatan, neef adhiya. Rasuulku sal allahu alayh wasalam saxaabigan wuxuu u dhiibay hal diinaar buu u dhiibay, diinaarkana wuxuu ku yihi neef iisoo sii. Marka inagu diinaarka iyo dirhamka malama naqaanay, diinaarku aad buu qaali u yahay. Waxaa la yidhaha halka diinaar wuxuu u dhigmaa 4.25 gram ayuu u dhigmaa, 4 gram iyo 25 senti oo dahaba ayuu u dhigmaa halka diinaar. Marka diinaarku waa lacag culus weeye. Qiyaastii waxay noqonaysaa $380 meelahaas ayay noqonaysaa, lacag yar maaha. Marka inagu malaa diinaarka iyo muxuu ahaa dirhamka aada uma naqaano. Diinaarka labada qaalisanoo waa lacag dahab ka samaysan weeye, dirhamkuna waa lacag fido ka samaysan ama waxaan silfarka la yidhaahdo ama qalinka ayay ka samaysan tahay, oo iyadu waa ka jaban tahay. Marka acdaahu saxaabigaa nebigu wuxuu u dhiibay diinaaran, diinaar buu u dhiibay, yashtari xaaluu soo iibinaya lahu linabiyi uu ugu soo iibinaya bihi bidiinaari, diinaarka nebiga wuxuu ugu soo iibinayaa shaata, neef adhiya. Rasuulku calayhi salaatu salaam hal diinaar buu u dhiibay oo wuxuu ku yidhi neef adhiya igu soo iibi. Kolkaa fashtaraa waa u soo iibiyey lahu linabiyi, nebiga waa u soo iibiyey sala allahu alayhi wasalam bihi bidiinaari, diinaarkii rasuulka wuxuu ugu soo iibiyey shaatayn, laba neef oo adhiya ayuu ugu soo iibiyey. Rasuulku calayhi salaatu salaam hal neef oo adhiya unbuu ku yidhi isoo iibi, isagoo laba neef oo adhiya wata ayuu nebiga u yimi sal allahu alay wasalam oo rasuulka u wada. Markaasay ku dhacday, qofku way isweydiin karaa sidan bay ku dhacday. Markaa fa baaca waa iibiyey ixdaahumaa, labadii neef middood buu iibiyey, bidiinaarin, diinaar buu ku iibiyey. Markaa wa jaahu nebiga waa u yimi sal allahu alay wasalam bidiinaarin, diinaar buu la yimi iyo washaati, neef adhiya. Kolkaa fadaca rasuulku waa u duceeyey lahu saxaabigii bilbarakati, baraka ayuu ugu duceeyey fii baycihi, Ilaahay iibkiisa u barakeeyo. Oo wakaana saxaabigaasi wuxuu ahaa low ishtaraa hadduu iibiyo aturaaba, ciidda hadduu iibiyo la rabixa waa ka macaashi jiray fiihi, ciiddaa iibinteedu ka macaashi jiray. Markaa rasuulku sal alla alay wasalam saxaabigan waxa weeye wuxuu u dhiibay hal diinaar, wuxuu ku yidhi markaa hal neef odhay ii soo iibi. Neefkii adhi ahaa buu soo iibiyey, deetana neefkii buu sii iibiyey, laba diinaar buu neefkii siiyey. Markaa labadii diinaar markuu neefkii siiyey, haddana hal diinaar buu neef ku soo iibiyey. Markaa rasuulka wuxuu la yimi sal allahu alay wasalama isagoo neef adhiya iyo hal diinaar wada ayuu rasuulka ula yimi. Markaa rasuulku wuxuu la yaabay ninkani siduu markaa wuxu rogrogayay uu iibka u yaqaano ee uu ganacsiga u yaqaano ayuu markaa rasuulku la yaabayoo dabeetana rasuulku jaanisku uga faa'iideeyo, uu u duceeyey oo wuxuu yidhi allaahuma baarik lahu fii beycihi, Ilaahay oo u barakee wuxuu iibinayo. Dabeetana barakadii nebiga waa lagu arkayo. Saxaabigaasi waxaa la yidhi xataa wax kale iska daayay, ciiddaa hadduu ka baayic mushtareeyo uu iibiyo waa uu ka macaashi jiray markaa, oo ducadii nebigaa ku dhacday sal allahu alay wasalam. Alxadiidu alarbacuun, xadiiska 40aad, waxa uu ku saabsan yahay tiibu cirqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, tiibu caraqi nabiy, udgoonkii u udgoonaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam dhididkiisu, oo nebiga dhididkiisu wuxuu ahaa udgoon buu ahaa, cadarka miskiga la yidhaahdo oo aadka u udgoon, cadarkaasuu markaa waxa weeye dhididkiisu la mid ahaa rasuulka calayhi salaatu salaam. Waa mucjizo weyn oo ku tusinaysa mucjizaadka markaa nebiga sal alla alay wasalam iyaduna.
Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: dakhala calayna nabiyu, nebigaa noo soo galay sala allahu alay wasalam oo noo yimi, macno gurigayagu nebigu noogu yimi sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi markaa: cindanaa, agtayada. Markaa dakhala calayna nebiyu, nebigaa noo soo galay sal allahu alay wasalama. Faqaala haddana wuxuu yihi: cindanaa, agtayada. Macnuu rasuulkaa guriga noogu yimi un wey macnaheedu. Kolkaa facariqa, nebigu waa dhididay. Wa jaa-at ummii, hooyaday baa markaa waxay la timi biqaaruuratin, quraarad bay la timi. Markuu nebigu dhididay ayaa hooyadayba waxay soo qaadatay buu leeyahy, quraarad bay soo qaadatay. Fa jacalat, waxay gudagashay markaa, taslutu, inay masmasaxayso, alcaraqa, dhididkii ayay masmasaxaysaa, fiiha, quraaraddaasay ku masmasaxaysaa. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalama dhididkii ka daayay bay quraaradda saa ugu masaxanaysa, ay ku urursanaysaa, macno ay ku shubanaysaa. Nebiguna waa yar jiifaa sal allahu alay wasalam. Kolkaa fastayqada nebiyu, nebigu waa soo toosay sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa Umma Sulaym, Umma Sulaymey, maa haada aladii tasnaciin? Waa maxay waxaanad samaynaysa? Waxay quraaradan iyo waxaanad marmarinaysaa waa maxay? Ayuu ku yidhi. Marka qaalat, waxay ku tihi: haada kani caraquka, dhididkaagii weeye. Najcaluhu, dhididkaa waxaanu ka yeelanaa, fii tiibinaa, waxa weeye udugayaga iyo cadarkayaga ayaanu ka yeelanaayo, cadar buu noo yahayba. Wa huwa, weliba dhididkaagu, min atyabi tiib, waa cadarka cadarada, waa cadarka cadarada ugu sarreeyaba, oo waxa weeye cadar kastoo udgoon isagaaba kasii udgoon bay leedahay. Markaa rasuulku sal allahu alay wasalam marka la leeyahay udgoon buu ahaa, arrintaasi waa arrin xaqiiqa weeyo, xataa dhididkiisa ayaa rasuulka sal allahu alayh wasalama sidaa u udgoonaa. Alxadiidu 41, xadiiska markaa 41aad wuxuu ku saabsan yahay duhuuru barakati nebiyi, barakadii nebiga oo muuqatay sala allahu calayhi wasalam, oo ka muuqatay fii shaciiri Abi Talxa, ninkii Abi Talxa la odhan jiray heeddiisii bay ka muuqatay. Heeddii ninkaasi markaa uu haystay ayay ka muuqatay markaa barakadii nebigu sal allahu alay wasalam. Can Anas bni Maalikin waxaa laga wariyey, yaquulu, wuxuu leeyahay: qaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yihi liummi Sulaym, Ummu Sulaym wuxuu ku yidhi, Abu Talxa ayaa wuxuu ku yidhi Ummu Sulaym, gabadha la ydhaha, waa xaaskiisii wey, ayuu la hadlay. Markaa wuxuu ku yidhi: laqad samictu, waxaan maqlay, sawta rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay codkiisa ayaan maqlay, daciifan, xaaluu yahay mid aada u daciif oo hooseeya. Rasuulka codkiisa maanta waxaa iga muuqata inuu yar hooseeyo oo yar daciif yahay ayaa iga muuqata. Acrifu, waxaan ka garanayaa, fiihi, fii sawtihi, codkiisa waxaan ka garanayaa, aljuuca, gaajo. Nebiga sala allahu calayh wasalam codkiisu sidan muu ahayne, waxaan u malaynayaa nebigu maanta inuu gaajoonayo oo gaaja iga muuqata. Dadku isku mid maaha, dadka qaar baa indheergarada oo waxa weeye Soomaalida waxay tiraa wardhafoorku ku dhan yahay. Dadka qaar baa dusha ka garta qofka xaaladiisa, inuu xanuunsanayo, inuu baahan yahay, inay wax ku taagan yihiin. Dadku isku mid maaha. Marka wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam codkiisu waa yar daciif oo uu hooseeya, waxaan u malaynayaa rasuulku inuu gaajaysan yahay baan u malaynayaa. Ee fahal cindaka min shayin, wax ma haysaa? Waxaan rasuulka u geeyo ma haysaa? Qaalat, waxay tihi: nacam, hayo, waan hayaa. Kolkaa fa akhrajat, waxay soo saartay, aqraasan, qaybo ayay soo saartay markaa, oo min khubsin, roodhiya, oo min shaciirin, heed laga sameeyey ayay soo saartay. Kimis ama roodhi halkan u taallay oo heed laga sameeyey ayay soo saartay markaa. Uma dabeetana akhrajat, waxay soo saartay, khimaaran, masar oo laha iyada u ahaaday, ama xijaab yaroy lahayd ayay soo saartay. Kolkaa falafat, way ku duuduubtay, alkhubsa, roodhidii ama laxooxdii bay ku duuduubtay, bibacdihi, khimaarkii qeyb ka mida ayay ku duuduubtay. Uma dabeetana dasathu, waxay ku qarisay, taxta yadii, gacantayda markaa hoosteeda, oo gacanta ii gelisay wey. Walaahatnii, way igu duuduubtay, bibacdihi, qeybtii kalena. Marka waxaa hadlaya Anas ibnu Maalik baa alaabtan loo sii dhiibaya. Markii hore waxaa wada hadlayay Abu Talxa iyo Umu Sulaym oo xaaskiisiiyaa wada hadlayey, laakiin markii la isla gartay guriga inay waxyaalaan, alaabtii waxaa loo dhiibay Anas ibnu Maalik oo inan yara oo khaadimkii nebiga ah sala allahu calayh wasalam oo nebiga u adeega ayaa alaabtii loo sii dhiibaya. Markaa khimaar bay ku xidhxidhay, kadibna waxa weeye waxay ku duuduubtay markaa khimaarkii bay ku duuduubtay kimistii iyo roodhidii, dabeetana waxa weeye gacantay u gelisay. Walaahatnii bibacdihi, qeybna way ugu duuduubtay. Markaa maadaama inan yar uu yahay, waxay istiri way ka dhiciyo, maradii gacantay ugu duuduubtay si aanay markaa maradani uga dhicin oo kimistii baa ku jirta.
Uma dabeetana arsalatnii, waxay ii dirtay buu leeyahay Anas, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baa ii dirtay sal Allahu alay wasalam, oo waxay igu tihi rasuulka Ilaahay orodoo u gee. Qaala, dabeetana wuxuu yidhi, fadahabtu, waan tegey, bihi birasuuli, rasuulkaan u tegey. Markaa rasuulkii baan u tegey sal Allahu alay wasalama si aan roodhidan iyo kimistan ugu geeyo. Kolkaa fawajadtu, waxaan helay buu yihi, rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu alayh wasalam oo fi lmasjidi, masaajid ku jira. Rasuulkii oo masaajidka jooga ayaan markaa helay buu leeyahay, oo rasuulkii masaajidkaan ku arkay. Wa macahu nnaas, walxaal baan rasuulku helay markaa, macahu la jirkiisa, annaasu dad ay ahaadeen. Rasuulkii oo lala joogo ayaan u tegey buu yihi markaa. Kolkaa faqumtu, waan istaagay, calayhim, korkoodaan istaagay, saasaan u kor istaagay buu yihi rasuulka iyo saxaabadii oo meel fadhiya. Faqaala lii rasuulullah, rasuulka Ilahi wuxuu igu yihi sal Allahu alay wasalam, arsalaka Abu Talxa? Waar ma Abu Talxa ku soo diray? Rasuulku sal Allahu alay wasalam iyadoo waxba loo sheegin buu sii fahmaya. Wuxuu yidhi, ma Abu Dalxa ku soo diray? Wuu fahmay, Abu Dalxana soo diray. Faqultu, waxaan yidhi buu yihi Anas, nacam, haa. Qaala, wuxuu yihi, biطacaamin, macuntuu kula soo dirayo, macuntuu kuu soo dhiibay? Faqultu, waxaan yidhi, nacam, haa, cuntuu ii soo dhiibay rasuulka Ilaahay, oo la been ma sheegi karaye waay. Faqaala rasuulu llaahi sal Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi markaa, liman macahu, ciddii la joogtay, saxaabo fara badan oo la joogtay oo ilaa 70 ilaa 80 nin gaadhaya ayuu markaa rasuulku ku yidhi markaa, quumuu, istaaga buu yidhi marka, waa bal soo istaago namarsha. Fandalaqa, waa tegey markaa rasuulku sal Allahu alayh wasalam. Wandalaqtu, aniguna waan tegey, beyna aydiihim, anigoo hortooda soconaya buu yidhi. 70 nin ama 80 nin oo saxaabo ah buu rasuulku soo kiciyey, uu yihi namarsha, waa layna casuumiyey. Waxaa meesha lagu hayaana waa roodhidaa yar wey, waa roodhidaa yaree dhowr xaboo roodhiya ama dhowr xaboo kimise wey, wax saa u badanba maaba. Anas markaa wuxuu leeyahay, anigu waan ka horeeyaa buu yihi, waxaan doonayaa ninkii soo diray ee Abu Dalxa la odhan jiray ee habaryartay qabay baan doonaya inaan warka u sheego inay hawshii isbedeshay, oo waxa weeye rasuulka un aanu ahayn sal Allahu alayh wasalam ee saxaabo fara badan, dadkii masaajidka joogay oo dhan baa de kusoo rawaxay. Xataa ji'tu buu yidhi, ilaa aan imi Abaa Talxata baan u imi buu yidhi. Anasuu ka soo yaro horreeyaa moogta. Abu Dalxaan u yimi, waa ninkii nebiga casuumay sal Allahu alay wasalam ee roodhida usoo dhiibay ama kemista. Kolkaa fa akhbartu, waan uga warramay, hu isaga, dee wixii dhacay baan uga warramay. Waxaan ku yidhi, waxa weeye Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii oo dhan baa soo socday, dee wax diyaariya, martiba idinku soo socoto culus. Faqaala Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu yihi, yaa Uma Sulaym, Umu Sulaymay, waa xaaskiisii, qad jaaa rasuulu llaahi, rasuulkii Ilaahay baa yimi sala Allahu alay wasalam, binnaasi, dad fara badan buu la yimi, walaysa cindanaa, agteeda ma ahaanin, maa nutcimuhum, waxaanu quudinno onu siinana ma hayno, ee bal ka waran, maxaad ku talin lahayd? Gabadhani waa gabadh iimaan qabto weeye, Nebi Maxamedna ka war haysa sal Allahu alay wasalam mucjizaadkiisa. Faqaalat, waxay tihi, allaahu Ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, aqoon badan. Ilaah iyo rasuulkiisa u aqoon badane, mar hadduu rasuulku waxaasoo saxaabaa soo kaxeeyey, xaaladeennana uu ka warhayo, kolley arrin aynaan ogeyn baa jirtee, ha degdegin bay tiri, Ilaah iyo rasuulkiisa inooga aqoon badan. Fandalaqa Abu Dalxa, Abu Dalxa markaa waa tegey, xataa laqiya, ilaa uu la kulmay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sal Allahu alay wasalam. Waa ka hortegayoo rasuulkiibuu la kulmay markaa. Fa aqbala, waa la kulmay, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sal Allahu alayh wasalam, iyagoo Abu Talxa waxay la kulmeen, macahu, maca Abi Talxay la kulmeen. Macnow waxa weeye wuu soo dhoweeyey, iyaguna waxa weeye soo dhoweyntii ee waxa weeye way ka aqbaleen, way ku qanceen. Si fiican buu markaa weji fiican buu kusoo dhoweeyey oo tarxiib iyo soo dhoweyn ka muuqata iyo farxad. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi markaa sal Allahu alay wasalam, gurigii markuu soo galay, halumi yaa Uma Sulaym maa cindak? Uma Sulayma, waxaad hayse keen buu yihi markaa, waxaad haysee guriga yallaad ugu marti qaadayso keen. Fa atat, waxay la timi, bidaalika alkhubsi, roodhidaasay la timi. Roodhidii ay Anas usoo dhiibtay in yaroo ka hadhay baa taalla. Markaa intii bay rasuulka usoo dhiibtay sal Allahu alay wasalam. Kolkaa fa amara, waa faray, bihi roodhidii, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sal Allahu alayh wasalama, an yufatata, in la burburiyo oo la jejebiyo. Way yaro qalashay markaa, waa kimis yaro qalashay ama roodhi yaro qalashay, waa isku mid labaduba, labadaba daqiiqunbaa laga sameeya. Markaa fafuta, waa la burburiyey, waa la burburiyey markaa roodhidii. Wa casarat Umu Sulaym, Umu Sulaymna waxay tuujisay cukatan, weel ay lahayd oo subag ugu jiray ayay markaa ku tuujisayoo fa adamathu, way ugu yidaantay markaa roodhidii bay ugu yidaantay subagay haysayna. Uma qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi sal Allahu alay wasalam, Fiihi cuntadii wuxuu ka yidhi maa shaa Allahu, wixii Ilaahay uu doono, an yaquula, inuu yidhaahdo. Rasuulku sal Allahu alayh wasalama cuntadiibuu markaa u duceeyey inuu Ilaahay barakeeyo oo ay 80-kaa nin ama 70-kaa nin ay ku filaato. Uma qaala, dabeetana nebigu markuu barakeeyey cuntadii oo ducadii ku akhriyey ayaa qaala wuxuu yidhi: "I'dan licashara." Waxa weeye 10 soo daayay ka dhigan tahay. 10 10 baa loo cunaya markaa. Markay 10kani soo galaan way fulayaan, haddana 10 kalaa soo gelaya, wahaakada ilaa hawshu ka dhammaato. Uma qaala nebigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: "I'dan, u ogolaada, licasharatin, 10, yacni an yadkhuluu, inay soo galaanoo fa yutcimuu aطacaama, cuntada ay cunaan. 10 soo daaya wey." Kolkaa fa adina lahum, waxa weeye rasuulku waa u ogolaaday oo 10kii waa soo galeen. Kolkaa fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen. 10kii ugu horreeyey waa cuneen ilaa ay ka dhergeen markaa. Uma dabeetana kharajuu, way baxeen. Uma qaala, haddana nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: "I'dan licashara, 10 u ogolaada," macnuu 10 soo daaya wey. Kolkaa faadina lahum, waa loo ogolaaday oo fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen. Uma dabeetana kharajuu, 10kiina way baxeen. Uma qaala, dabeetana nebigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: "I'dan licashara, 10 soo daaya." Faadina lahum, waa loo ogolaaday oo la soo daayay. Kolkaa fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen. Uma dabeetana kharajuu, way baxeen. Uma qaala, dabeetana nebigu wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: "I'dan licashara, 10 soo daaya." Kolkaa fa akala, way cuneen, alqowmu, raggii way cuneen, kulluhum, dhammaantooda, wa shabicuu, way dhergeen. Waalqowmu, raggani waxay ahaayeen 70 aw 80 rajulan, 70 nin ama 80 nin bay ahaayeen. 70 nin ama 80 nin bay ahaayeen. Waa mucjizo weyn oo kutusinaysa mucjizaadkii nabigeena sal Allahu alay wasalam. Waxaa weeye dhowr xaboo roodhiya ama dhowr xaboo kimisa inay ku filaadaan 70 qof ama 80 qof inay ku filaadaan, oo weliba qof kastaaba isagoo dhareegsan uu halkaa ka baxo. Waa mucjizo weyn oo kutusinaysa mucjizaadkii nabigeena sal Allahu alay wasalam. Xadiiska ugu dambeeya kitaabka, alxadiidu athaani walarbacuun, xadiiska markaa 42aad, waxa uu ku saabsan yahay akhdullaahi, Ilaahay qaadistiisii, bibasari Ummi Jamiil, gabadhii la odhan jiray Ummi Jamiil araggeedii Ilaahay uu qaaday, caninebiyi, nebigana uu ka qariyey sal Allahu alay wasalam. Gabadha la yidhaahdo Umu Jamiil Alcawraa waxa qabay nebiga adeerkiibaa qabay, Abulahab. Qoys waxay ahaayeen ku heshiiyey Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam inay dhibaan oo nebiga dhibtiisa ka shaqayn jiray bay ahaayeen, oo dadka ku dira oo waxa weeye nebiga sal Allahu alayh wasalam si kasta markaa u dhibaateeya ayay ahaayeen. Waana Ilaahay subxaana watacaala waa ka suuraddan kusoo dejiyeyba, Suuratulmasad la yidhahdo, tabbat yadaa Abii Lahabin watab, oo qolada qoyska lagu soo dejiyey wey. Markaa gabadhani nebiga sal Allahu alayh wasalam suuraddaasi markay kusoo degtay, tabbat yadaa Abii Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, waxa weeye suuraddaasi markay kusoo degtay bay warkii maqashay. Suuradduna waxay ka sheekeynaysaa inay naar gelayaan oo ay hoogayaan oo xoolahoodu aanay waxba u taraynin iyo qoyskan ay kasoo jeedaan aan waxba u taraynin ayay markaa suuraddu guud ahaan ka sheekeynaysa. Iyadu markaa dee Qur-aankii ma aaminsanay, caybay moodeysay. Marka waxa weeye markay suuraddaas soo degtay baa waxa la yidhi dhagax bay soo qaadatay, dhagax weyn ayay soo qaadatay. Kadibna nebiga sal Allahu alayh wasalam halkay ku ogeyd bay dhankiisa usoo dhaqaaqday. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam oo Kacbada ag jooga, Masjidulxaraamka Kacbada ag jooga, Abuubakarna uu la joogo, ayay markaa waxa weeye aragtay. Deetana way xaggooda usoo dhaqaaqday. Kadibna Ilaahay baa ka qariyeyba. Nebigu sal Alla alay slam Abubakar buu la fadhiyaa. Abubakar wuxuu leeyahy: Umu Jamiil baa kugu soo socota, rasuulka Ilaahay, oo dhagaxna way sidataa. Rasuulku wuxu uhi: Ilahay baa igaga filaanaya, iska daa. Kadibna waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar halkii ay joogeen bay timi. Markaa rasuulkii maba arkaysaba, rasuulkuna uu la fadhiyaa, rasuulkuna Abubakar buu la fadhiyaa, haddana ma arkayso. Ilaahay baa ka indhasaabay oo Ilaahay baa ka qariyo, ma arkaysaba. Marka xadiisku wuxuu ku saabsan yahay qisadaas ku saabsan yahay. Qaala Ibnu Isxaaq baa wuxuu yihi: fadukira lii, waxaa lay sheegay, ana Uma Jamiilin, gabadhii Umu Jamiil la odhan jiray, Umu Jamiishaasoo xamaalat alxatabi, xaabagurka badnayd. Waxaa laga wadaa gabadh waxay ahayd markaa isku dirka iyo waxaa ka shaqaysa, ama waxay ahayd gabadh rasuulka sal Allahu alayh wasalam meelaha uu marayo ayay markaa qodax iyo waxbay ugu daadin jirtay, si ay rasuulka u muddo oo rasuulku ummadda uga fadhiisto oo dacwaddan iyo dadaalkan uu wado uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga hakado, ayay meelaha qodxa iyo waxbay ugu daadin jirtay marka oo rasuulka agardaamadiisii ka shaqayn jirtay. Markaa wuxuu leeyahy: fadukira lii, waxaa laga sheegay, ana Uma Jamiilin, gabadhii Umu Jamiil la odhan jiray, Umu Jamiishaasoo xamaalat alxadabi, xaabagurka badnayd, xiina waqtigii samicat ay maqashay maa nasala, wixii kusoo degay Fiiha ay fii shanihaa, arrinkeeda markii kusoo degay, wixii kusoo degay markay maqashay, iyo wa fii zawjihaa, ninkeedoo Abulahaba arrinkiisa wixii kusoo degay markay maqashay, oo min alqur'aani, qur'aana, qur-aan markaa qoyskaa ka sheekaynayaa soo degayba oo la akhrinayo ilaa yowmi alqiyaama, markay maqashay, dee iyadu waa dumar oo markiiba waxay mooday in la caayo, la xantay oo maaragtay cirdigoodii iyo sharaftoodii meel lagaga dhacay oo lagu sheekaysanayo oo dareen noocaasaa galay. Marka markiiba way soo dhaqaaqday. Atat, waxay u timi rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ba u timi sala allahu alay wasalam. Walxaal bay u timi huwa rasuulku jaalisun uu fadhiyo filmasjidi, masaajidka uu fadhiyo, waa masjidulxaraamka eh, cinda alkacbati, kacbada agteeda uu fadhiyo. Wa macahu, nebiga waxaa la joogay sala allahu alay wasalam Abubakrin Asidiiq. Abubakrin Asidiiq ayaa markaa nebiga la joogay sala allahu alay wasalam. Wa fii yadihaa, gacanteeda waxaa ku jira fihrun, dhagax, dhagaxaasoo min xijaaratin, dhagax xaggii ka ahaaday, dhagax yar, dhagax markaa waxoogay la egna gacantay ku sidataa oo waxay doonaysaa rasuulka inay ku dhufato hadday aragto. Falamaa waqafat, markay soo istaagtay, calayhimaa, calaa Abi Bakrin wanabiy, Abubakr iyo nebiga markay saa usoo dul istaagtay, ayaa akhada Allaahu, Ilaahay baa qariyey, bibasarihaa, araggeedii, can rasuulilah, rasuulka Ilaahay. Ila indhaha Ilahay baa u taliye, Ilaahay baa maamula. Waa laga qariyey, waa laga indhasaabay nebiga sal alla alay wasalam. Haddee nebigu Abubakar buu la fadhiyaaba. Falaa taraa, maba arkaysa islaanta, ilaa Abaabakrin, Abubakr mooyaane, Abubakar un bay arkaysa. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa Abaabakrin, Abubakarow, ayna saaxibuka? War saaxiibkaa mi? Saaxiibkaa Maxamed mi? Faqad balaqanii, waxay soo gaadhay, annahu Muxamed yahjuunii an yasubunii, inuu caayo. Ninkii Muxamed la odhan jiray inuu nacaayey aniga iyo xaaskaygaba, inuu nacaayey ayay soo gaadhay. Markaa eeme wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay. Markaa dee Ilaahay way yaqaanaan, laakiin mushrikiin bay ahaayeen, Ilaahay unbay keyrkii la caabudayeen. Waxay tihi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, low wajadtuhu, haddaan markaa helo Muxamed, haddaan helo meelun igaga soo horbaxo, la darabtu, waxaan ku dhufanayaa, bi hada alfihri, dhagaxan baan ku dhufanayaa, faahu ay famahu, afkaan kaga dhufanaya, afkuu nagu caayey ayaan dhagax markaa kaga dhufanayaa bay tiri, wallaahi haddaan arko. Saasay u goodinaysaa, ay u hanjabaysaa. Markaa waa dareemi karaysaa waxa weeye inay markaa islaan shiriiradoo shar badan inay ahayd, waa dareemaysaa. Markaa gabadha Nebi Maxamed saa ugu hanjabaysay, saa ugu goodinaysay inaanay khayr lahayn waa dareemi karaysaa. Waxay tihi: amaa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii anigu la shaaciratun bay tiri, waan gabyaabay tiri. Markaa qur-aankii bay gabay moodaysaa, qur-aankan Ilaahay ka soo dejiyey, arrinkooda Ilaahay ku caddaynayo iyo inay naar gelayaan iyo xaalkooda suu ku dambaynayo, iyadu waxay u haysataaba gabay bay u haysataa. Waxay tii: aniga laftigeyguba dab yar shidi maayo, aniga laftigeyguba waan afarleyda waan tuurtaa bay tiri, waan gabiyaa aniga laftigeygu. Uma qaalat, waxay tihi markaa gabay bay markaa, gabayna maaha dee waa iska afarley, afarley yar bay tihi. Waxay tihi: mudamaman casayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna bay tihi. Mudamaman, ninkii Mudamam la odhan jiray, casaynaa, waanu caasinay. Markaa mudamamkanay sheegaysaa waa Nebi Maxamed weeye. Nebi Maxamed Ilaahay baa ilaashanaya, wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka ka ilaalinaya Nebi Maxamed sal alla alay slam. Xataa Ilaahay carabkeedii buu rogay baa la yidhi oo magiciisiiba Ilaahay waa ka ilaaliyey. Oo waxay tidhi: mudamamankii la dhaleeceeye, la caayey, casaynaa, waanu caasinay. Marka ereygan Muxamed cagsigiisa ayay Nebi Maxamed ku caayaysa. Muxamed waa kii aada loo ammaanay wey. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam aad baa loo ammaanaa, Ilaahay baa ammaano mar walba, malaa'igtiisa ammaanta, dadka muslimiintabaa ammaano mar walba ku salliya. Salligu ammaan wey, Nebi Maxamed la ammaanayo, loo ducaynayo. Marka Ilaahay baa subxaanahu watacaala carabka uga duwayo, magaciisa magacaan ahayn oon cidiba u aqoonin nebiga sal allahu alayh wasalam ayay ku caayaysaa. Marka waxay leedahay: mudamamankii la dhaleeceeye, la caayey, casaynaa, waanu caasinay, wa amrahu, arrinkiisiina, abaynaa, waanu diidnay, arrinkii uu noola yimina waanu ku gacan saydhnay oo waanu diidnay, wa diinahu qalaynaa, diintiisiina waanu u cadhoonnay bay leedahay. Markaa diintiisiina waanu u cadhoonnay. Marka halkaa waxay inooga muuqataa Nebi Moxamed sal allahu alay wasalama sida Ilaahay u karaameeyey, Ilaahay u sharfay, Ilaahay uu markaa miiqaamkiisa markaa u saramariyey ayaa inooga muuqata, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga u ilaalinayo ee cadowga iyo nacabka uu uga ilaalinayo ayaa halkaa inooga muuqata. Kitaabkii halkaasuu inoogu dhammaaday. 42 xadiis buu ahaa oo ku saabsanaa mucjizaadka xabiibkeenna sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed inaynu baranno oo aynu aqoon u yeelanno waxa weeye waa arrin lagama maarmaana. Sababtu waxa weeye waxaa layna faray nebiga inaynu ku dayanno sala allahu alay wasalam. Ee ku dayashadiisina waxay ku imanaysaa inaad garanayso, oo qof aanad garanaynin.
Haddaad istiraado ku dayo, dee waa waali wey, mama garanaysa maxaad ku dayataa. Markaa nebiga sal allahu alayh wasalama si aynu ugu dayanno oo maxabadiisa iyo jacaylkiisu markaa waxa weeye ay noogu badato, aynu u helno, waxaa laynaga rabaa inaynu nebiga baranno sala allahu alayh wasalama, markaa mucjizaadkiisii iyo arrimihiisii cajabta badnaa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa iyo sunnadiisa waa inaynu baranno, si aynu rasuulka sal allahu alayh wasalam u jeclaanno oo waxa weeye ugu dayanno ku dayashadii dhammayska tirnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay dembigeena dhaafo iyo dembiga waalidkeenba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa acmaasha inuu naga aqbalo, soonka iyo cibaadada kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo. Tobanka dambena kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Habeenka leylatulqadrigana Ilaahay subxaana wa tacaala inala kulmiyo, kuwa loo dembi dhaafee naar laga xoreeyana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.